بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ka warqabnay ilaa shalayto in Boorama la joogay, shir ka socday. Waxaanu eegaynoonu diiradda ku haynay taariyo bilowgii maalintii lagu dhawaaqay shirka qaabka sharci ee loo marayo. Kow, sharci darradu waxay ka soo bilaabatay kaadh bixintii liiskii xubnaha golaha dhexe ee shirweynihii Kulmiye ansixiyey ayaa laba loo kala saaray. Qaarna waxaa la yidhi waa xubno caadiya, qaarna waxaa la yidhi xukuumaddii Siilaanyo tiina iska taga. Waa yaab. Awoodda shirweynaha ka weyn, awoodda shirweynaha ka weyn ee uu Muuse la yimi waa mid isweydiin mudan. Sharciga halkay kaga qorantana waa mid isweydiin mudan. Xubnahaasi dhammaan xubnihii xilka ka hayey xukuumaddii Siilaanyo ee golaha dhexe ku jiray oo sifo sharciga xubno caadiya u ahaa, sababtoo ah isaga iyo aniga iyo iyagu isku liis baanu ku qoray. Waxaa lagu khaldaa qodob 2012-kii uu golaha dhexe baasgareeyey oo maalintii la soo jeediyey Muuse uu diidanaa, balse anigu aan ku diiday Muuse oo ahaa maadaama madaxweynuhu magacaabayo wasiiro aan golaha dhexe ku jirin, waa lagama maarmaan inay wasiiradu shirka golaha dhexe yimaadaan, oo macnaheedu ahaa ama sharciyan ahayd xubnaha wasiiradii digreetana way ku soo gelayeen, digreetana way kaga baxayeen. Liiska shirweynahana kumay jirin. Liiskii shirweynihii xubnihii u doortay golaha dhexana may gelaynin, sababtoo inta labada shirweyne u dhaxaysa ayaa xubnahaasi ama soo gelayeen ama baxayeen. May ahayn tani taa lamay mid ahayn. Shirweynaha waxaa shir guddoominayey xubno golaha wasiirada ah, xubno golaha wasiirada baa guddoominayey. Cadami baa jeermaanu ahaa. Raggii shirweynaha shirguddoonka ka ahaa ayaa maanta lagu yidhi xubnama tiidin, wasiiraya wasiirro u hayde. Daada shirweyniba waa xaaraan. Markaa shirweyni baad xaaraan ku sheegtay, doorashadaadii guddoomiyaha xisbigaad xaaraan ku sheegtay, doorashadii golaha dhexaad xaaraan ku sheegtay, golihii dhexee ku doortay baad xaaraan ku sheegtay, madaxweynimada kursiga aad ku fadhidaad xaaraantimaynaysaa. Marka salkii uu ku taagnaa iyo dariiqii aad soo martay ee sharci aad tiraa waa sharci darro, way kuu soo gelaysaa, kursigaagii u soo gelaysaa. Waxay noqonaysaa gole sharci darraa baa ku doortay. Hal booliina nirag xalaalo ma dhasho. Xubnahaasi xubno sharciya bay ahaayeen, shirguddoonkii bay ahaayeen. Shirguddoonku siduu ku meelgaar u noqdaa? Shirguddoonka shirweynuhu siduu u noqon karaa temporary? Shirweyne baaba doortay shirguddoonkii oo ogaada oo shirweynuhu marka u horraysuu fadhiisto wuxuu doortaa shirguddoon. Shirguddoonkii uu doortay 7 xubnoodoo wasiiraa bay ahaayeen. Toddobadiiba maanta waxaa la yidhi gola dhexe kuma jirtaan. Oo talow yaa saxeexay liiskan lagu sheegaya gola dhexe imika? Yaa soo saaray? Yaa ku saxeexa liiska? Waa su'aal Muuse u taalla su'aashaas. Sharci darradu halkaas ka soo bilaabatay. Waxaa lagu xigsiiyey in beddelka lagu sameeyo Hargeysa.
Maalintiina kaadh baa la qaadanaya. Magacayga aniga nin baa lagu bedelay iyadoo Hargeysa la joogo, kaadhkiina waa loo sameeyey. Xubno fara badan oo kale oo maqanna, xubin kasta oo maqan oo aan joogin markaa ama aan xafiiska teginba ama aan ku tala gashanayn oo qorshaheedu ahayn inay tagto shirka, xubin kalaa la soo qaadoo lagu bedelay. Dowladdii Siilaanyo dhowrka wasiir ee tegey waxaa loo arkaa inay xaqa ay lahaayeen iska lumiyeen. Xubno golo dhexo caadi oo sharciya bay ahaayeen, shirweynaa soo saaray, dikrato kumay iman iyagu dikrato kumay imanne, shirweynaa doortay, waa la buuxsaday. Halkaa waxaa shaki weyni galay kooramka shirka golaha dhexe ee la sheegayo ansaxnimadiisa. Maanta markaynu daawannay kooramkii shirka oo saxa lama soo dhigin, kooramkii shirka oo saxa lama soo dhigin. Way wada fadhiyaa waxaa beddelka oo dham lama caddayn karo kooramku inuu buuxay shirkan iyo inaanu buuxin, lama kala caddayn karo. Muu soo jeergaraynayeyna muu kala caddaynin, sababtaa beddel oo dhammi inay fadhiistaan waa xaaraan. Marka hore waa in bannaanka ay fadhiistaan oo la ansixiya horta iyaga. Xubin kasta oo xubin beddeshay waa inay bannaanka u baxdaa, meel gaara fadhiistaan oo dabeetana la ansixiya iyaga, oo kooramku horta uu ka buuxsamaa magacyadii shirweynihii, xubnihii shirweyne ka soo baxay waa inu kooramku ka buuxsamaa. Sida muuqatana iminka tirada meesha fadhiday iyo isbeddelada la sameeyey mugdi weyn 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 baa ku gadaaman sharciyadda furitaanka shirka. Mugdi weyn baa ku gadaaman oon bannaanyaal laga dhigin, transparent aan laga dhigin. Intaa waxaan uga gudbayaa, weli sharci darradii baa sii socotaa. Xalaa loo sheegaan u malaynayaa oo lagu yidhi haddaanad jeergalaynin lama bedeli karo guddoomiyaha golaha dhexe, cid kalema bedeli karto, adoo kursiga fadhiistuun baa la bedeli karaa. Markaa in xalay luu kordhiyey baan u malaynaya, laakiin maskaxdiisu weli waxay ku maqnayd sharci darradii hore. Markuu soo fadhiista meesha wuxuu yidhi kursiga guddoomiyaha golaha dhexe uu bannaan yahay oo waa loo tartamaya. Horta soo may ahayn inuu xilka qaadista horraysiiyo intaanu odhanin? Horta soo may ahayn inuu procedureka maro oo kuwa nimankaba gacanta u taagayey ee uu soo buuxsado meesha kusoo ururiyey uu idhaa 30 ka mid ah soo saxeexa waraaq yarooyin keena, oo dabeetana warqadda yaruu akhriyo oo uu eedalkaa ka jeediyo oo idhaa haba maqlaadee gacanta u taaga. Laakiin nasiib darro weli sharci darradii hore maskaxdiis ku jirto. Waxaa warbaahinta aynu ka wada maqlaynaa inuu leeyahay xubnihii sifada sharcigaa looga saaray. Talo sharcigu ma afkiisa, ma amarkiisa? Talo sharcigu ma dookhiisa? Talo sharcigu ma wax marka la doono la soo qaato, marka la doono la tuuraa? Sifo sharciga oo nalooga saaray ma ay jirin. Ilaa saacaddanna kuma qanacsanin sifo sharciga in loo maray. Waa inqilaabkii aanu sheegnay. Iska wado Muuse inqilaabkaaga, kuugu iman mayne. Haddaad moodayso inaanu ku daba soconno, kuma daba soconno. Inqilaabkaaga iska wado. Inqilaabka ama uu guulaystaa ama uu guuldarraystaa. Booramana inqilaabkii ubaad la tagtay. Maxaa u hadashay? Shalay oonu hadalnay, maanta oonu hadlayna, berrina oonu hadlayna. Hadduu hadal ku dhibayo, hadduu hadalkayga ku dhibayo, waanu kugu celcelinaynaa, daqiiqad kaa dayn mayno.
Waxaanu leenahay oo annaga mowqifkayagu yahay sidaanu hore u sheegnay, maantana muu marin dariiqii sharciga ahaa, isagoo iskalifay oo kharash gareeyey oo dadkaa badan guray oo Boorama tegey. Nasiib darro gacantisaani ku jirta, wax fududna way ahayd inuu dariiqa sharcigaa maraa, laakiin weli maskaxdiistiiba kusii jirto xubnihii sifaha sharcigaa looga saaray oo talo iyo uga saaray sifaha sharcigaa. Miyaan xeerkaba akhrin xisbiga? Waxa ayaa daran kuwa ka sugaya, kuwa rajo iyo mustaqbal ka sugaya ninkaa xaalkiisa inqilaabka noqday. Waxaanu leenahay sidaa uu xisbiga u wado oo sharci darrada ugu wado ayuubuu dalkana ugu wadayaa. Xagee lagu arka madaxweyne dalkiisa iyo ummaddiisa kala qaybiya? Khudbaddiisi waa dhegaysanayseen, Boorama uu ka akhriyey ee uu caayaya reer bariga, haddana reer galbeedkiiba isku soo rogay markuu caasimad ku-xigeentii wax ka hadlayey, haddana reer galbeedkii wuu kala tiriyey. Madaxweyne waa kii ummaddiisa mideeya, waa ka khilaaf ku dhex jira ka saara, waa ka horgala, ka kala qaybiye maaha. Taasina waa ayaan darriya nasiib darro. Waxaanu leenahay baaqii maalintii u horreysay aan u jeedinay baan u jeedinaynaa. Madaxweyne, dariiqa sharcigaa ku soo noqo, dantaada iyo danta ummadduba kaasii ku jirtaayo. Wax danoo inqilaabada ku jiraa ma jiro, wax dana oo inqilaab ku jiraa ma jiro. Inqilaab waxaa lagu sameeya burburun buu inqilaabka ku dambeeyaa. Boqolaal baynu soo aragnay intaynu noolayno keliya ayaynu garanay inta inqilaabee la sameeyey iyo waxay ku dambeeyeen iyo halkay ku dambeeyeen. Dariiqaa sharcigaa dariiq dhaamoo la maraa ma jiro, ma jiro dariiq dhaamoo la maraa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu kuugu celinaynaa, kusoo noqon dariiqa sharciga. Xubnaha golaha wasiiraduna eed ka saartayna xubno caadiya oo sharciya oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga weeyaan. Hadday tahay madaxweyne ood sharci eegayso ood leedahay shirkii 12-kii baa lagu go'aamiyey, ood shirweynihii ilowday iyo liiskiisi baad iska ilowday, maxaad xilka u wareejin weyey? Golaha dhexe wuxuu guddoomiyey doorashada bil ka bacdi inuu guddoomiyaha xisbigu markuu kursiga madaxtinimada ku fadhiisto uu ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigeeda. Maxaad qodobkaa u fulo weyday isaga? Xaaladaadu taqra aaya wa tansa aaya, famaa jazaau man yafcalu daalika ayuu Ilaahay yidhi. Aayadna waad akhriyaysaa xeerka, aayadna waad ka boodaysaa miyaa? Haddaad tiri wasiiradii waxaa ku ahaydeen digreetadii madaxweynaha ayaa xil ku hayseen oo goldhaxa ku ahaydeen, dee adna inaad guddoomiyenimada la haysataa waa sharci darro, sababtoo go'aan bay ahayd. Siilaanyo markuu kugu wareejinayo kuma jeclayde, kumanu caashiqsanayna go'aankii Burco fulinayo ee golaha dhexe. Waajibkuna dee ku dul saara adiga. Waad se la jeestay tii wasiiradana waad soo qaadatay, waa isku qodob, labadaba golaha dhexe ansixiyey. Maxaa midna ka dhigay qaalalaahu, midna ka dhigay habaal mansuur? Go'aan golo dhexay ahayd, siduu kuugu wareejiyey waad ogeyd, anaa go'aanka keenay, ilamaad ogeyn, kamaynaa wada tashan, anaa soo dhigay shirweynaha, anaa ansixiyey guddoomiyuuna wareejiyo. Ma awood xoog baad ku haysanaysaa? Dee sharciga fuli oo wareeji baasha sidaad xubnaha golaha dhexe u reebtay ee tiri dikreetay ku hadheen, adna go'aankaasaa ku hor yaallee xilka wareejidii.
Oo xisbiga ka daa wareerka iyo amarada madaxtooyada soo bixinayso. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.